Waa tusi karta meeqa xaba ku tala telefoonka? Kow, labo, telefoonkaana leftii laga baxshaa lasoo wacaa dadka.
Geerida si aad ayay noo taabatay, waayo ma filanaynin Siciidoo shalay noogugu dambeysay Jimcaha duuradii ah, xalay isagoo meyda saaka Sabdii la qaadaa.
Fardowso Allah uu ugu bishaareeyo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo, marti la jecel yaho la soo dhaweeyo Allah ka dhigo.
Anise Cabdulaahi iyo Siciid Macalin Sabriye waxay ahaayeen shalay xilligan oo kale lamaane nolosha ku faraxsanaa, waxaana xalay fiidkii ay u soo damaashaad iyo dalxiis tageen xeebta Liido, halkaasi oo ay dadweyne badan isugu yimaadaan habeenka Jimcaha una tagaan damaashaad iyo nasiino si ay ugu qaataan jawi nasiino. Jacayl jiliddii iyo ubax isu dhiibiddii Anise Cabdulaahi iyo Siciid Macalin waxaa beddeshay geeri, kadib markii gurigii ay ka soo baxeen iyaga oo faraxsan dib loogu celiyey iyaga oo meyd ah.
La sidaa.
Waxay ka mid ahaayeen Anise iyo Siciid Macalin, Allaha u raxmadee, dadkii xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan maqaayad halkaasi ku taala. Qaraxaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo dhalinyaro u badnaa, qaarkoodna ay ahaayeen kuwa xilliyadoodii farxadda ku wada jiray oo aroosyadoodu ay ahaayeen kuwo cusub, halkaasna u tegay sidii jawigan iyo neecawda udgoon ay u soo wada qaadan lahaayeen. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ahaa halka ay degganaayeen ayaa si wada jira meydkoodii looga qaaday lamaanihii farxadda uga soo tegay degmadaasi, balse murugadooda maanta ay ka taagan tahay gurigii ay ku noolaayeen Anise Cabdulaahi iyo Siciid Macalin Sabriye. Waa murugo iyo uur ku taallo maanta ka taagan guriga Anise iyo Siciid Macalin oo ahaa dad lamaane ah oo iyaga oo faraxsan soo aaday xeebta Liido. Guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa taala tacsi iyo tiiraanyo iyo murugo aan dhammaad lahayn, kadib markii ay waayeen dad iyagoo faraxsan ka soo tegay una soo damaashaad iyo dalxiis tegay xeebta Liido oo ka mid ah goobaha la isugu yimaado. Dad badan oo u badan dhalinyaro halkaasi soo aaday ayaa ku geeriyooday, kuwo kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaana lagu weeraray Beach View maqaayadda lagu magacaabo oo ah goob ay isugu yimaadaan dadweyne isaga kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolladaba. Weli qaar ayay ilmadu ka qubanaysaa oo ehladoodu ay kasii hor muuqataa tamaashaadkii ay ku jireen, balse geeridu u dambeysay.
Ilaahayna awooddiisa waa lagu sabraa, wax walba Ilaaha wato. Waxay ku timid shalay yarka iyo xaaskiisa mar ay ahayd adiga 8 saac camal amase 7 saac, adiga 7 saac, 8 saac oo 20 dhiman meelahaas, oo masaajidkan xaafadda laga dhisayo lacag ku soo darsaday. Eebow halii soo duceeyey igu dhahay. Markii aan u duceynay ka dambe galabtii mooto wada jiray, mootada iyo asoo ka tagaan arkay. Ka dambe waxaa yidhi Siciid aaway? Markaasaa la yidhi asiga xaaskiisa xoogaha waxay jiraan Liido maanta, meeshaasay xoogaha kusoo qaxweysoyaan galabta. Ka dambena qarixi haddaan maqalnay, isla markii waan oradnay oo waxaan gaarnay goobihii isbitaaladii ahay, sida isbitaalka Ummaan tagna waa ka weynay, isbitaal Kalkaalaan tagna waa ka weynay, isbitaal Digfiraan tagna waa ka weynay, isbitaal Madiina ah yar wuxuu naga soo wacay laftiisa taleefonkiina ka bixiyey oo laftii taleefonkiisa geliyey, asuu nagala soo xiriiray. Yarkaasaa na soo xiriiriyey oo na soo wacay oo nagu xiriiriyey, kheyr Allah u jaaziye. Isbitaalkaas ayaan ka soo qaadnay.
Idaana soo wacday, dhaawaca ahayee dhahday, walaashay Sacuudi jirtay wacday, dhaawaca haleega soo gaareen ugu dhahday. Kadib waa soo baxnay markaas. Maya, ma joogin, Liiday joogta markaas. Haa, Liiday joogta markaas, Liida idoo joogta markaasna soo wacday. Waa idoo ambulance lagu qaado oo Digfeer la geeyaa tagna anaka. Isna geesanay Jasiiraa la geeyay wiilka, kadibna isna Madiina la geeyay kadib Saciid.
Xalay markii aan maqlay jugti ayaa waxaan ku soo baraarugay in walaalkay aan waco. Telefoonkiisii lama heli karo oo noqday. Qadkaan ka wacay, waa u dhacaa, waa la qaban waaye. Waxaan wacay xaaskiisii qaaliga aheyd, ayadana telefoonkeeda waa u dhacaa, waa la qaban waaye. Kadib annagoo dhan, hooyada asaga dhashay, annaga hooyadeen aheyd oo na soo barbaarisay iyo walaalahayoo kale, waa isku wada imaanay. Intaan wax ka bilaawna aan dhahan, naftu waxayna biday meeshii ay wax ka yeereen inaan aadno. Waan awoodi weynay inaan meeshii tagno. Haddana naftii waxaan ku sabarsiinay inaan isbitaallada wareegno. Waxaana soo wacay hooyada Dhashay xaaskiisa waxay noo sheegtay in ay hadda ayada Digfeer ay ku sugan tahay, gabadheedina Digfeer ay indhaheeda ku aragtay ayadoo meeda. Annaga waa baxnay, waxaan aadnay Digfeer. Digfeer mudday nagu qaadatay in aan xog ka helno geerida walaalkay da'dii iga yareed. Waqti badanay nagu qaadatay inaan annaga xogtiisa aan helno.
Fardowso Allah uu ugu bishaareeyo, kitaabkooda midig Allah ka siiyo, marti la jecel yaho la soo dhaweeyo Allah ka dhigo, Ilaahayna gadaashiisana ma fidneeyo. Wabilaahi towfiiq.
Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.